Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa?
Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysanno oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorantayba, wixii maanta lagaada kaaga imaadaa waa dadka garaadka u ahay oo bari oo dhan baanaa nagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Insha Allah inta midnimo Soomaaliyeed wada socotaynu helayno hey taasaan ku maslaxaynaa. Mar kaleeto aad iyo aad waa mahadsan tihiin, jasaakumullah khayr dhammaantiin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Ayuub, suldaanka guud ee beelaha Garxajis, maanta waxay isku arkeen magaalada Qabri Dahar, halkaasoo lagu caleema saarayay Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Halkaas waxaa iskugu imaaday wufuud aad u fara badan oo Soomaaliyeed, oday dhaqameedyo meelo kala duwan ka imaaday, uwaasyo, boqorro, salaadiin kale, suldaano, ummad Ilaahay, garaado ayaa iskugu imaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo garaado ah si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxi xaruntiisa. Halkaas dad fara badan baa iskugu imaaday. Maanta halkaa waxaa isku haleelay oo is arkay Garaad Jaamac iyo Suldaan Ayuub, nin la dhaho oo qoladii Iidoor leen ahayd ah. Hagaag, garaadka ayaa hadalka bilaabay markiisii ugu horreysay, saadba soo dheehateen, wuxuuna sheegay: Soomaalidu waxay dhahdaa nabadda ayaa la diidan yahay, annagu nabad ma diidanine. Suldaan Ayuubow, intaad ummadda Soomaaliyeed la hadasho waxaad ku dhahdaa anugu wax colaad ah iyo wax dhibaata oo aan wadna ma jiro. Hagaag, Suldaan Ayuub waa soo dhaqaaqay, waa hadlay, hadalkiisana waad dhegaysateen. Wiilkaa dhallinyarada wuxuu u dhashay beelaha Garxajis, waa suldaanka guud. Nin aan jeclahay oo siyaasadiisu aad ay u deganto, aqli badan yaa la socda, nin la dhaho Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel baan arkayay maanta oo meesha ka muuqda. Haddii ay garaadadii iyo suldaanadii Iidoor halkaa ay isku arkeen iyo garaadadii SSC, garaadkuna uu nabadda soo hadal qaaday, suldaankii Iidoorna asnana uu nabaddii soo dhoweeyey, gacantana ay isgeliyeen, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay gaadhay, SSC iyo qoladaa fadhigeedu Hargeyse uu yahay ma sidaasay ku nabdi doonaan oo nabad miyay qaadan doonaan, misane colaaddu way sii taagnaan doontaa? Waa su'aal taagan. Firdhiye Ciro dagaalka may sii wada hayaan, misene nabaddaasay garaadada iyo suldaanadu u qaateen bay iyagana u qaadan hayaano? Ninna suldaankiisuu raaci doonaa, hadalka ku raaci doonaa, ninna garaadkiisa ayuu hadalka ku raaci doonaa, oo nabad saasaa lagu gaadhahaya. Laakiin anigu fikirka aan qabo, nabaddu horta iskama imaato, waxbay ku imaataa. Ragguna sidiisaba waxbuu isku qabtaa. Waxa la isku hayey waxaa la rabaa labada barbarba inay tanaasul ay sameeyaan oo isku samraan. Hadda dagaal wuxuu ka dhex qarxay Hindiya iyo Bakistan. Dhowr maalmood baa layskululeeyo, bugta layska saaray, diyaarada layska gubay.
Xeryo ciidan baa la burburiyey, saldhigyaa cagta la mariyey. Nin walbaba kulaylka markuu arkay waxay dhaheen, war sida noolal mehe mahaysdaba qabanaa. Waan waan ku meelgaadha oo nabadoo deg dega oo bilaa shuruuda ayay labada dhinacba xidheen, waayo waxay arkeen khasaaraha nimanka ku socda. Hadda SSC iyo Iidoor waxbay isku hayaan. Waxa ay isku hayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida aad ka joogtaanba waad la socotaan, dal iyo dibad meelaad joogtaanba waad ogtihiin. Haddaan dul maro waxa laysku hayo, nin baa wuxuu rabaa nin reerkii iyo gurigii iyo aqalkii nin baa raba. Ninka kalena wuxuu leeya, walaalo, gurigayga ma ii daysi. For example, reer baa taho, meel baa deganta, xaas baad qabtaa, carruur baad leedahay. Haddaad imaato, bal ka warran gurigaadii oo nin uu iska maamulanayo oo carruurtii iyo islaantii uu amrayo oo waxa weeye indhaha u shidanayo oo gurigiiba uu kula leeyahay oo amar uu siinayo. War adi maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Maxay tahay? Meeshaan ka taliya, gurigaan ka taliyaabuu ku dhaha. Hadde reerkan anigaa iska leh, reerkan aniga ayaa iska leh walaalow, carruurtan anaa dhala, islaantana anaa qaba. Waa maxay? Seed wax u wadaa haddii aad ku dhahdo, war waxa kama jira meesha annaga ka talin, adi waxa mid hadduu ku dhaho, maxaa samaynaysaa? Waa isdilaysaan, waa isdilaysaan, kawa waa iska siinaysaan. Iidoor waxay wadaan waxaasoo kale wey, la soco, waxaasoo kale wadaan. Maxay tahay? Nin dhul uu leeyahay, magaalo uu leeyahay, hantidiisii wixiisiibuu ku haystaa oo uu leeyahay anaa ku xukumi, anaa ku haysta, anaa kule. Dee 2025-ta lagu jiraa, anaa kule wax la dhamay shaqaynaysaa? Waa maya. Meesha la iska dardarsan yahay waa halkaas. Siciid Cabdulaahi Deni oo xaggoo ka aba SSC ayay nimankaa Hargeysa la dhiilgaraynayaan, la hadlaya, leeyihiin nabad baan kala hadlaynaa oo xuduud baan leenahayo ganacsi baan isdhaafsanayna ayay ku hayaan. Oo haadhe, dhulka dad baa degane, ganacsigu ma cirku mari u boodi, xaggee mari, xageed ka wada shaqaynaysaa? Waan wareeray marka anugu markaan fiiriyey oon la yaabay shaksiyan. Waxaas dhahaa dad nin yahu gaadhahaya tiradooda dhowr milyan oo culimo iyo caamo iskugu jirto oo dad aqoon-yahaniin oo brofeysaryaa iska leh oo aqli lahoo dad waaweyne, raayigoodu waxba iskama bedela miyaa? War ninkan waxbaad wada lahaydeen, wixii aad wada lahaydeenna wuu diiday. Saad adiguba u diiday ooga hor imaatay ummadda Soomaaliyeed eed wax ooga tabanayso, wax kaaga tawday, bannaanka ina kala mari buuna ku dhaha. Inaad bannaanka ka marto maxaa u diiday? Adba waa lagu daayo, bannaanka lagaa maray. Soomaali weyn waad ka goosatoo faraha lagaa qada, wax kusoo dabagalo kugu dilay ma jiree. Maxaa ku daba dhigay dhulka ninkan iyo magaalooyinkiisa uu ku yidhi anu kuma rabo? Waa arrin la yaab. Isma qabtaan miyaa marka dadkaas? Culimadooda, caamadooda, sheekhyadooda, dadkooda aqoon-yahanka isma qabtaan miyaa? Qof qof dhaha, warnimo waan khaldannahaye, nimankii hadday ina diideen, amanka hore waan wada soconeen, laakiin hadday ina diideen, hadday dhibaato kale eena abuurin, nabad aan qaadano, aan isdayno, mid dhahamaa la waay. Ama qofka khaladka looda dhawr ee daranta ka joog, arrinkan waan isku baabaanay, nimankan waan is dhammaynay, ina diidana, nabadda aan kala qaadano, isdayno, wax la dhaho maa la waay. I don't know, ma garanayo. Sidaa daraaddeed suldaanku maanta wuxuu dhahay, Suldaan Ayuub, ninkan dhallinyarada ee beesha Garxajis u dhashay, anuu inuu Ciidagale ka yahay, inuu Habar Yunis ma aqaaneen, ninkaa wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dhulkaada iyo deegaankaada iyo dadkaada midna inaana anagu u soconno, dhibaato aana kugu haynin baan Soomaali weyn u sheegaynaa. Ballantaasuu qaaday. Ballantaa may fuli marka? May fulisaa ballantaa? Soomaali Maxamedi innagaa isweydiinayna, ballantaa may fulisaa? Ma fulayso, ma fulayso, waxba kama jirin. Maskaxda iidoorku ma shaqayso, qashin baa ka buuxa iyo sakmi iyo qurun iyo cuqdad iyo bakti baa ka buuxa. Maskaxdooda maskax shaqaynaysa mo waxa weeyaan caaway riyoonayaan, berrina wax kale kugula soo kalihi ahay. Haddii dad shaqaynaya maskaxdooda fayooda ay tahay, waxanba ma dhaceen, dagaalkan ma dhaceen, laysma dilayn, dhibaatadan ma dhacdeen. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, sidaa uu wiilkaa dhallinyarada ee Suldaan Ayuub nabadda uu u qaatay ha u hirgasho. Dhulkaa raggu leeyahayna ka tanaasula, dhulkiinana Garajaama wuxuu sheegay inuusan rabin, magaalooyinkiina inuusan rabin, ee caruurtiina inuusan rabin, hantitiina inuusan rabin. Walaalow, ma isdayn karnaa keliya, annagana mana dayn kartaa? Waa halkaa maanta ka caddeeya. Soomaali weyna way daawanaysa.
Adna waxaa tidhi nacam. Ballantaad qaaday ka soo bax. Garaadku wuu ka soo bixi. Garaadku anaa huba oo anaa xaqiiqeeya, wuu ka soo bixi oo qowlkiisu macal firdhiyu ka xidhme. Adigu bal ka soo bax, kama soo baxaysa, xaaraan bay ka tahay. Sidaa daraaddeed maskax fayow iyo dorow iskugu sheekeeya markaad isku laabataan, oo waxa riyadaa ee habeenka markaad seexataan iyo telefishin derbiga aad daawanaysaan idiin soo bixaya iyo Ingiriis iyo waddan baana joojiya waxaas oo maskax fayow oo miir qabta ku wada sheekaysta. Nabaddana say tahay ee ninkaa dhallinyarada u qaatay u wada qaatay. Hagaag, maanta halkaa marka maxaa ka dhacay? Halkaa waxaa ka dhacay nin dhallinyaro ah oo suldaan ah ayaa halkaa lagu caleemo shubahayey, oo boqor iyo suldaan guun a soo ahaan jira oo salka u lahaa, taariikh weyn u leh. Meeshu waa deegaanka Soomaalida, waxa weeye gobolka Qoraxey, caasimadiisa magaalada Qabri Dahare. Halkaasay maanta Soomaalida dhan isku imaadeen. Suldaanka magaciisa waan laqsana, suldaan ka imaada dhinacaya Puntland oo isaga laftiisa waa joogay. Anigu suldaanada faraha badan ma kala garanayo, anigu garaadadan keliya ayaan aqaanaa. Garaadadana waxaan ku bartay dagaalkan baan ku bartay dhex maray SC ka hor. Wax garaad la dhahayba ma aqooninba, waaba ii kow bay ahayd ba. Anugu xaqiiq ma aan aqoonin, aqoonba oma lahaynba, waayo haddee waxaa weeye dhulkaasna weligay ma tegin, deegaankan xuduudka deegaanka Soomaalidana kumaana noolayn oo waddan kalaan ku noolaa, aqoon marka ooma lahayn. Reerka iyo qabiilkiisa kor iyo Daraawiishta waan ka qoday Dhulbahanta, laakiin garaadadan ma aqooni. Garaadadan dagaalkan ku barta, waxaanoo garaad ah 14 garaad iyo halyeegan Garaad Jaamicee hogaaminaya raggan haddaan barta anugu. Xaggaa iyo haddii loo dhaqaaqo Puntland, asagana boqorkaan aqooda, asagana Boqor Burhaan, boqorkaas asagana waan aqooday oo magaciisa ayaan hayay. Marka meesha marka waxaa isku imaaday boqorro, garaado, uwaasyo, ummad Ilaahay oo waxa weye wada madax ah oo Soomaaliyeed baa iskugu imaatay. Xitaa garaadkii, suldaankii, maxaan ku dhaha, uwaaskii beesha Mareexaan xitaa waa imaaday meesha, waa joogay. Marka Soomaali weyn oo dhan baa iskugu imaatay. Waxaan leenahay meesha guul iyo gobonimo ayaa ka dhacday, suldaankaas ayaana lagu caleema saaray. Laakiin muhiimadeenna saxda waxayba ahaydba maanta garaadka warkiisii ayuu ahaa. Garaadkuna uu nabad ka codsaday nimankaa Iidoor, ayagana ay dhaheen nabaddii waan qaadana. Bal waan ka warsuginaa Iidoor iyo waxa ay ku dhaqmaan halkaas.